Magaalada taariikhdeedu faca weyn tahay ee Harar ee xarunta dowlad deegaanka Hareerida waxaa si weyn looga xusay sanad guuradii 133aad ee la yidhaahdo Jalanqo, oo ku suntan maalmihii kala qaybinta colaadda ee qoomiyadaha Oromada, Soomaalida, Hareerida iyo weliba Argoobada iyo weliba Canfarta. Waxaana xuskaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka halkaasi. Wariyahayaga Sacad Cabaas Cali oo dhowaanahan ku sugnaa Hareerida oo halkaasi ku sugan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Harar.
መስዋዕት የሆነበትን ቤት አፍርሳችኋል። በመካከላቸው ልዩነት እንዳይኖር የተሳሰሩበትን የቃል ኪዳን
Magaalada Harar oo ka mid ah magaalooyinka ugu faaca weyn dalkan Itoobiya, islamarkaasina leh taariikh mug iyo magac weyn ku leh guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalka Itoobiya iyo mandaqada Geeska Afrika. Magaaladani Harar ayaa waxaa lagu yeedhaa magacyo badan oo ay ka mid yihiin magaalada nabadda iyo isjacaylka dalkan Itoobiya. Haddaba magaaladani Harar ayaa maanta si weyn looga xusay markii 133aad maalinta xuska Jalanqo, oo ah maalin si gaar ah lagu xuso taariikhdana dib loogu eego si jiilasha soo koraya loo dhaxal siiyo taariikh sugan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd xuskani xidhiirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey dadyowga Hareerida Soomaalida, qoomiyadda Argoba iyo Canfarta. Maalintani ayaana ku suntan maalin madow, waxa ayna ahayd maalintii la kala furfuray qoomiyadahani oo markaasi ku midaysnaa keliya diinta Islaamka iyo fidinta dacwadda Alleh. Waxayna lahaayeen hal amiir oo lagu magacaabi jiray Amiir Cabdulaahi. Maalintani ayaana ah maalintii la kala furfuray dhammaantoodna colaad la kala dhex dhigay, midba midka kale colaad loogu dhiibay. Waxaa kale oo qayb ka ahayd xuskan islamarkaasina si gaar ah loogu xusay xasuuq wadareed ay geysteen ciidamadii Boqor Mililik 1887dii, islamarkaasna ay meel qudha ay ku dileen in ka badan 700 oo dhalinyaro ah oo markaasi uun aroos galay. Dhammaantoodna waxa ay ku jireen xilligii caruusnimo ama dadabgalkoodii aroos, iyo weliba shacab tiro badan oo rayid ah oo markaasi kasoo kala jeeday qoomiyadahaasi kala duwan. Waxaana kasoo qayb galay xuskani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Hareerida Khalid Calwaan, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Hareerida Diini Ramadaan, odayaal dhaqameedka deegaankani, salaadiin, damiino, habagadhaayo, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo marti sharaf kale oo ka kala timid deegaamadaasi iyo weliba kuwa dariska ah. Inta ay munaasabadu socota ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo weliba taariikhdii soo jireenka ahayd ee kala dhexaysay qoomiyadaha Hareerida Soomaalida, Oromada iyo Argoba, iyo weliba qaabkii uu u bilowday dagaalkii Jalanqo oo markaasi uu soo qaaday Boqor Mililik, iyo sidii loo kala furfuray qoomiyadahaasi islamarkaasina dhexdooda loo dhigay colaado. Munaasabadani marka ay soo dhammaatay kadib waxaa inooga waramay dhankiisa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Hareerida Diini Ramadaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
የግንዛቤ ማስጨበጫ ፕሮግራሞች ነው የምንሰራው። ይሄ ዛሬ የተከፈተው ሲምፖዚየም ነው። ከነገ ጀምሮ ደግሞ የተለያዩ ፕሮግራም
Xuskani maalinta Jalanqo waxa ay noo tahay maalin murugo iyo xanuun leh, waana buu yidhi maalintii mandaqadani geeska la kala qaybiyey ee mid waliba meel lagu xayndaabay, dadka walaalaha ahaana la kala fogeeyey. Muhiimadanadu waa sidii taariikh ahaan jiilka cusub wax looga beri lahaa midnimadii iyo isjacaylkii walaaltinimo ee horay u lahaan jiray Soomaalida, Oromada, Argoobada iyo Canfarta. Ujeeddada ugu muhiimsanina buu yidhi waa in ay cid kastaba ay ogaato taariikhda kana jawaabi karto. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahayd xuskan islamarkaasna lagu soo bandhigay ruwaayado, agab iyo cunto dhaqameedyo kala duwan, iyo weliba ciyaaro dhaqameedyada kala duwan ee deegaamadaasi, iyo weliba heeso ka turjumaya ahmiyadda ay u leedahay maalintani. Maalinta xuska Jalanqo ayaa ugu astaysan gebi ahaanba maalin madow, islamarkaasna ay ku xasuusanayaan xasuuq ba'an oo loo geystay sanadkii 1887dii. Sidoo kale maalintan ayaa waxay ku astaysan tahay maalin madow. Si ay jiilasha dambe wax uga ogaadaan ayaa waxaa sanad waliba maalintan oo kale lagu qabtaa xus. Xuskanina waxa uu noqonayaa kii 133aad ee ka dhaca deegaanka Hareerida. Sacad Abaas Cali, wararka RTN, magaalada Harar.